Xaflad si weyn loo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada beesha Garre ayaa lagu qabtay Hotel Raxma ee magaalada Garowe. Xafladan ayaa la qabtaa sanad walba 27-ka Ogost, waxaana ka soo qayb galay fanaaniin, dhalinyaro, haween iyo odayaal dhaqameed. Waxaana goobta ka hadlay Xuseena muhiimadda ay maalintan u leedahay beelweynta Garre, Yoonis Nuur Aadan, Abwaan Cali Fiyoore, Malyuun Aadan Cali iyo weliba dhalinyaro kale oo fara badan.
Beesha Garre meel kasta ay joogaan waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale beesha Garre meel kasta ay joogaan caawa madaxa furan Muqdisho haddii la yidhaahdo, Soomaaliya, Kenya iyo gaar ahaan Puntland marka la joogana de waa waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo Garowe waa meesha maaragtay dhalinyarta qaar dhalinyarta ugu firfircoon ay degan iyo joogaan bay ka dhigan tahay. Sidaas darteeda dhalinyarada isoo hilqaantay ama maaragtay maanta in xafladdan ay dhacdana dee ayagana waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin baan leeyahay.
Eel waaqa soo baro, gacal iyo xigaal iyo waxaa dega gobteenni. Ka gudub halkaasoo dhulka geelu daaqee, dooy dacladeed iyo burgod iyo falaa iyo dalsankeenna soo baro. Ka gudub halkaasoo boqortooyadeen iyo gobolkii barwaaqada ila gaar Shabeeloo webiyada bataacaan. Weli aan dalxiisnee Dugul iyo Tirtoorow, degmadii Qoryooley ila daawa daclada. Ka gudub halkaasoo Nuungara ilaa Shaan, degaankii Farsooley waxaa dega tolkaygii. Ka gudub halkaasoo degmadii Afgooy iyo haga daalin Furuqley ilaa Baadle soo baro. Intaa markaan u baxo, waxaan umalaynayaa meeshaan Garre waa ku wada dhan yahay. Waxaa jira af noo gaara, maadaama qowmiyad ballaaran aan leenahay, aan nahay, af noo gaara baan leenahay oo aan maxaatiriga ahayn, maayda ahayn, oo la yidhaahdo Mahaw. Reer Mahaw, reer Mahaw, ay dhow nabad ma jirto mulfaayo waa kardhiwis amshirin waa maasni kheer waay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, intaasaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacayga ah Malyuun Aadan Cali Ibraahim, aada u salaamantihiin marti sharafta kulligiina intii meesha ka soo qayb gashay, aad iyo aada u salaamantihiin walaalayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilal iyo gabdhaba aad ba u salaamantihiin. Salaam 114 idinku salaamaya qur-aanka caddadiisii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyo, hambalyo. 27-da Agoosta aad baa u mahadsantihiin walaal inaan kasoo qayb galanay oo calankeena u dabaaldegayna. Intii gafayna raalli iga ahaada, walaalayaasha igu qaata. Aad iyo aad ba xamaasadda iiga badatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad aan u salaamantihiin. Hadal ma soo koobi karaa, haddaan dhaha waa hadlaya madaxa i furan. Hadalna intaasa kusoo gabagabay. Wiilalay gabdhaba, sanadkan sanadkiisa kale nabad Allah nagu gaarsiiyo.
Maadaama afyeenka dhalinyarada Digil Mirifle aan ahaa, dadkan afyeenka ahaa yaa ku mid ayiin beele Gare oo eedeedan bilaaran, eedeedan weyn waan inta ku as midaa kale may laray Gare wadan badana dege diidintina wadan badan dege unta baa ka sawiranta markaata balata markaata laraw Kenya, Ethiopia markii lile ama Jaad markii lileeyi un Ethiopia muuse ahayno beele Gare Ethiopia ama Kenya degaayto yaan dabaal degaay. Xafladan may ku dhiyayta Puntland yaa ku dhiyayta, Puntland yaa ku dhiyayta, maamul goboleedka Puntland caasimadda Garow yaa ku dhiyayta. Maadaama xafladan oo ku ii asuumeen beele Gare, eedeeda ma asinyin intii ha asunti, intii ha agaasinti, intii hotelka ha karayti, intan oonatay qarashee biye dee beele Gare eedeeda ma asintin waana sansalamahayn. Midaada kale may lahaa Gare eedeeda aan bilaarantiin xafladan isin isinka dabaaldegahay salaan kalilaaba intaasin ku diraana.
Gare waa laga faalloway oo dad u baahan maanta ma ahan information in laga bixiyo. Waa dad Puntland marka la yidhaahdo gobolka Mudug iyo gobolka Bari iyo gobolka Nugaal.
Iyo gobollada Sool ilaa waqooyi galbeed ee Soomaaliya jooga. Marka la yidhaahdo Soomaaliyada kalena ee ku nool adiga ilaa toddoba gobol oo kale ku nool. Waxaan rabaa xafladda si noogu qurux badanaato hal kelmad inaan idiin sheego oo dadka martida noo ah ay noo dareemaan dadkaa nahay. Waa in xafladda brotocoolkeeda aan ilaalinaa. Waa isbal protocol, xafladda brotocoolkeeda waa inaan ilaalinaa. Dadka halkan soo istaagayo kaamarada qaban iyaga naftooda waa inay brotocoolka ilaaliyaan oo la arkin qofkii video ay ka duubayaan markooda in la arkin, oo aad brotocoolka nooga ilaalisaan. Aniga uma soo istaagin hadal badan, waxaan u soo istaagay assessmentiga beeshan Garre iyo intaan ka aqaano. Horta waa beel billaaran oo marka hadda Puntland la joogana aad iskugu duuban, sababtay tahay halkan waxaa degan beelo badan oo hadda shirkan oo kale aan qabsan karin, haddana luqadda Maamayga ku hadlayo ma qabsan karaan, waa dhismative. Xafladdan waa xaflad weyn, qarash badan iyo juhdi badan iyo waqti badan ku baxay wey. Xafladdaas ka qabtay maahan. Mar kasta Garre waxaan leeyahay hambalyo Garre, saa u midaysan tihiin, sida ma aragteen iskugu duuban tihiin, sida idinku waqtiga qaaliga ah iyo juhdiga qaaliga u bixinaysaan. Waxaa idin leeyahay Garre waa mahadsan tihiin.